Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa loo yaqaano Truth Social Media, runta social media uu u baxsaday, wuxuu soo geliyey video ama muuqaal qeybtiisa hore looga hadlayey inaan lagu noqonaynin maamulkii Joe Biden iyo Obama. Joe Biden maamulkiisii oo markaas Maraykanka macno weyn ma lahan ayuu leeyahay, annaga America First keena ayuu leeyahay Donald Trump. Waxaas buu ku faanayay. Laakiin waxaa cajiiba, muuqaalka qeybtiisa dambe waxa ay ku dhammaanaysaa Obama iyo xaaskiisa oo sidii daanyarada u eg. Daanyaradana caddaanka ayaa Afrikaan ku cunsuriyey, waxay dhahaan daanyaraa u egtihiin dadka madow. Afrikaanka Soomaalida soo galayso, Soomaalida qaar Afrikaan isku malayaan. Waxaa soo gelaysa Nigeriaanka, madowga, Caribbeanka, dadkaasoo dhan baa cunsuriyad u arka. Waagii horena Afrikaanka lagu cunsuriyey jiray, weliba Maraykanka meelaha sida weyn Afrikaanka cunsuriyadda ilaa iyo hadda la sheegay inay ku dambeysa ayay ka mid tahay. Muuqaalka uu Trump soo share gareeyey ama uu sii post gareeyey buuq badan bay dhalisay. Madax sare iyo siyaasiyiin iyo wariyaal caana ayaa odhanaya, uu ka mid yahay Piers Morgan oo Ingiriiska warbaahinta dadka ugu magac dheer ka mida, horena CNN uga soo shaqeeyey, ayaa wuxuu leeyahay waa rajaynayaa in Madaxweyne Trump uusan ka warqabin muuqaalkan uu soo gudbiyey in Obama iyo xaaskiisoo daanyeero lagu matelay ay kusoo dhammaanayso. Macnaheed hadduu ogaa waxa waaye Trump inuu madaxweyne sii ahaadaba sax maaha. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka buuq baa ka taagan. Madowga Afrikaanka caawa jiif uma yaalla ee Maraykanka sheeganaya inay Maraykan yihiin isku malaynaya. Hadda Soomaalida inta weerarka lagu soo qaaday Trump iyo kooxdiisa ay Soomaalida caayiyeen reer Minnesota, Afrikaanka madow ee Maraykanka qaar baa waxay caayiyeen Soomaalida. Soomaali keligeed in loo socday u malaynayeen. Hadda iyagiyaa lagu yimid daanyeero. Madaxweynihii keliya ee taariikhda Maraykan soo maray ee madow iyo xaaskiisoo madow ayaa daanyaro lagu tilmaamay. Macnaheedu waxay tahay wax loo reebtay Afrikaanka Maraykanka ma jirto. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga, guddoomiyaha gobolka California waxa uu leeyahay in waa in Dimuqraadigu arrin Republicanka aan iraade xisbiga Trump uu ku abtirsado ama uu ka mid yahay waa inay arrintan iska diidaan oo ay ka hor yimaadaan oo ay cambeerayaan. Qaar waxa ay leeyihiin nin saana White Houseka ama Aqalka Cad ma sii joogi karo. Trump Maraykanka oo dhan dubadubagediye. Maraykanka hadda wuu qasan yahay. Madowgii waxa ay leeyihiin sidaan macquul ma ahan. Warbaahintii baraha bulshada caawa Trump unbaa haysto iyo habdhaqankiisa. Shirkii Iiraan iyo Maraykanka, xitaa arrimaha nuclearka, waxaa ka weynaatay in Obama daanyeer lagu tilmaamo.
Ninkii Trump ahaa wuxuu qayle kaga keenay Maraykanka, qaylu kaga keenay dunida. Hadduu qayle kaga keeni jiray, maanta ayagiibuu qayle kaga keenay. Dee berihii u dambe qayle uu kaga keenayay Maraykan gudihiisa, hadday sharciga tahay, hadday nidaamka tahay, hadday ciidamada ICE dadka lagu fasaxa, dadka la dila tahay, waxyaala badan dee dadka la caayo tahay, xilka haya, waxaasoo dhan waa maarata waa ku dhaqaaqay caalamka maaragtay in Yurubiyankii wuxuu doono ka sameeyey, Africa wuxuu doono ka sameeyey, adduunka wuxuu doono ka sameeyey. Fadeexadii u dambeysay Jeffrey Epstein lagu haystay, waxaasoo dhan odag waa soo dhaafay. Koongareeska Maraykanka iyo dhammaan wax allaalay wixii soo maray Maraykanka, madaxa hadday nool yihiin iyo wixii aqoon-yahan ahaa iyo wixii adugu maaragtay hadda xil hayayba, ama dimuqraadiga ha noqdaan ama Jamhuuriga noqdaan, afkay kala qaadeen. Wuxuu sameeyey ninkii Obamaha iyo haweenadiisa la yirahdo Michelle Obama la yiraahdo, waa marwadiisa, ayuu bartiisa Truth Social ayuu wuxuu soo dhigay maaragtay muuqaal uu maaragtay kaga uu ka dhigay barnaamijka AI-ga ayuu isticmaalay. Kadibna waxa uu ka dhigay daanyeer ayuu labadooda ka dhigay. Marka cunsuriyaddii ugu xumeed ayuu isticmaalay. Horta xogtan adduunka dhan baa hadda hadalhaya, adduunka dhan baa hadalhaya. Xataa dadka qaar xilka haya Maraykanka iyo dadka aqalka sare waxa ku jira dhammaan waxay taagan yihiin Trump xilka ha laga qaado. Yacni Trump xilka ha laga qaado ayay taagan yihiin. Wax allaalay wixii madow ahaa oo Trump u codeeyey iyo wax allaalay wixii iska daba qorqorayay, hadday caan yihiin wax walba yihiinna, afkay gacanta kala saareen. Yacni ninkii Trump ahaa Obama iyo marweysi ku yiri war daanyeeraad tihiin, waxay ka dhigantaa dee meesha tan waa iska timaadeen, qub moos baa idii tuuray, horday naga laabta. Muuqaalkaas bartiisa Truth Social ayuu soo dhigay, malaayiin ayaa hal mar aragtay, qaarna way la degeen, laakiin markii dambe wuu xiray. Markii lagu kacay ayuu hal mar xiray. Aniga marka muuqaalka sawiro un baan ka arkay, laakiin muuqaalka ayaan soo raadiyey, soo raadiyey. Muuqaalka hadda waa hayaa, waa idiin sii daynayaa. Muuqaalka waa kana, waa sidatana ujeedaan, waa marwadii ninkii Obama, marwadiisii iyo Obama oo hadda ujeedaan hab daanyeer uu sameeyey.
Sidatan ayuu ka dhigay. Energy-ga ku jira, qoraalka ku jira, hadalka ku jira, orodka ku jira, firfircoonida ku jirta. War qof dhallinyaraa kuma jirto, qof dhallinyara oo dee caadi oo xataa energy-gaas kuma jiro, xukuumad ama dowlad u shaqeeya oo maanta dhan wax hadlaya, xataa saa uma hadli karo. Trump siduu u hadlo, siduu u qayliyo, cid u qaylin karta haba yaraata ma jirto. Marba waxaa isiri, nin waxaa ka dhex qaylinaya energy-ga tirada badan ku jira, ma caruurtii uu cuni jiray bay dhiigooda cabi jiray? Ilaa ninkan carruurna wuu kufsaday, carruurna wuu cunay, hilibka meesha lagu cunay waa tegi jiray, moogtahay. Ninka kan balaaya ka guuxaysa. War iska dhaafe BBC iyo CNA iyo saacaddii haddii la dhaho Trump iyo ayaga yaa wax soo dhiga, hade waa nimanka adduunka iyo caalamka wax ka soo qoraya. Yaa ayaga maaragtay Trump maaragtay post badan haddii la yidhaahdo, Trump ayaa post badnaanaya mararka qaarkood. Hal wargeys baa laga yaabaa inuu Trump ka post badnaan karo, waa Reuters, oo laga yaabo 10kii daqiiqo bartooda page-kooda ama markaad booqato ama Facebookooda second secmo ama daqiiqada marka qaarkood wax usoo dhigdhiga, xooga usoo dhiga. Marka Trump horta waa nin noocaasa. Cid uu daayay maanta adduunka anuu garamay. Aduu cid uu daayay sheeg. Carab ma deyn, Aasiyaan ma deyn, Yurubiyan ma deyn, Maraykan ma deyn. Xataa waxaan xasuustaa beri la dooranaya pope-ka ugu sarreeya diinta Kirishtanka Talyaaniga, waa kii watuu mar maaragtay dhintay. Marka Trump wuxuu yidhahda, aniga haliga dhigaba. Xilligaas xataa wuxuu soo xirtay waxa la yidhahda, sheeg, dharkii pope-ka iyo waxa asagoo xiran diinta Kirishtanka iyo kiniisadaha asagoo xiran ayuu soo gashtay. Xataa pope ma deyn markii la dooranaya, aniga ma iga dhigtaan buu yidhi. Mar waxaa jirtay dadku ay oran jireen, xataa anugu aan ka mid ahaa, markuu Soomaaliya iska cayin jiray, war ninka Trump ma loo jawaab, war Xasan Sheikho u jawaab, war Xamse u jawaab aan oran jirnay. Laakiin way saxnaayeen iska aamusaan marka qaarkood. Sababtu waxay tahay dee ninkan cid u daayaba male. Ninka Obama ka ballaarinaya oo daanyeer weli meesha u dambeysa ku sheegaya, cusri halkii u dambeysa ku dhahaya, oo madaxweyne dhan oo Maraykanka laba mar soo noqday sidaa u aflagaadeeyey oo hadda Maraykanka ka wada yaaban yihiin, hadda khatar ugu jira in maaragtay kursiga laga qaado ama maaragtay waxyaalaha halis lagu sameeyo, khatar buu ku jira. Marka nin sahlan ma ahan cid u daayay. Marka Soomaaliya iska masaakiintayo, shantan kilaab ama 10kan maaragtay wasakh oo maaragtay iyagu asalma doorashayaasha waxa ay isku hayaan aan la garanayn. Adduunka waa yaabay, waxay isku hayaan aan la garanayn. Dee Trump wax ka sheego maxay tahay? Baa China wax laga sheegay, Ruushka wax laga sheegay.
Hadda waxaan rabnaa inaan markaan wixii ka dambeeya indhaha aan ka daawano Afrikaanta isku maleynaya inay waxa weeye ay Maraykan dhaba yihiin, asal yihiin, oo ayaga maanta inay yani waxa weye iska keen xigaan ayaga iyo kuwa caddaanka ah ee Trump iyo xisbigiisa, kuwa Republicaanka, inay iska keen xigaan u malaynayeen. Bal maanta dhexdooda aan ka baxno oo isku fiirsano, indhahaas aan ka fiirsano keliya. Intaasaan doonayaa. Soomaaliyaysan dhex gelin arrintaas. Keliya ha la dhaho aaway madowgii qaar ka mid a lahaayeen, xitaa wax kale iska dhaafe, wax kale waxaan rabaa mideeda kale, Kenyaankii xitaa laftirkooda ku hayeen Soomaalida. Dowladda Kenya waa inay laftirkeeda investigation ku samaysaa, ay baartaa. Way waa ku hayeen wiilkoodii baa maanta waxa weeye intuu soo qaatay ayuu daayeer ku tilmaamay. Cunsurinimo heerka ugu sarreysay ayuu maanta ku kacay. Waxaa arkaysaa xitaa in maanta wargeysyada adduunka iyo saxafiyiinta adduunka inay waxa weeye ay xitaa excuse u raadina ay leeyihiin Trump hadday arrintaa run tahay uu isaga soo dhigay bartiisa Truth-ka, arrintan ayada ah waxaa qalad ku ah Trump inuu hataa madaxweyne sii noqdaa, inuu madaxweyne sii ahaadaa qalad bay ku tahay. Waa arkaysaa, yani waxaa weeye adduunkii oo dhan ayaa meel walba maanta la marinayaa. Marka taa ayada waxay ku caddeynaysaa in la leeyahay Trump iyo hadda waxay noqotay sheekada in yani waxaa weeye Trump iyo aan isku fiirsanaa madowgii meelaha ka soo jeeday ee weliba sheeganayay inay Maraykan dhalada ay yihiin. War ninkaani ma galo, waxa weye wax la dhahayo yani walaalo walaalo ma galo ninkan, ninkaan ma galo saaxiib ma galo ninkaan, ninkaan ma galo in yani waxa weye la yidhaahdaa Trump yani waxa weye annagu madaxweyne no, idinka madaxweyne idin maaha, ma gala ninkan. Ninkan cid walbuu iska galaa. Ninkan iska dhudhuusaya ee gaariyaha ku dhaxaaraya, xafaayadaha u xiran tahay, ninkan waxaa sheekadaas ma galo. Marka madaxweyne xaaraye ee hadda waxaan isku fiirsanaynaa Afrikaankii wada timaha xumaa ee annaga sidaa arta noo dacayden anku Trump la haystay, hadda dhexdooda aan ka baxno. Madaxweynahoodii baa lagu tilmaamay inuu yahay daanyeer, sidaa aragtayna loo caayay. Bal aan aragna meel ku dhamaato. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.